Degay naftayda Ilaahu jiir iga dhig. Orodkuu orday, waaba isagan soo noqon, maba soo socduu yidhi. Etoobiyuu aaday, wuxuu yidhi Masar baan kasii aadaya, Sacuudigaan usii socdaa. Wadagi waa taariibay si toos ah baa Ilaahay ugu ogyahay. Wuxuu galaafan karay wuu galaaftay, wuxuu qaadan karay wuu qaatay. Mahad Salaad iyo Fiqi, Fiqiyo ooyaya, ninkii maamada Soomaaliya yidhi ma jirto Soomaaliya Xamar soo degay, ninkii halkuu iska ooyayaa. Fiqigiina waxbuu Facebook soo qoraya maanta dhama. Maaragtay kii Xamse ahaa oo dalaabaya oo ambaarta intay ku weynaatay, miskiinka meel uu socdiyo, meel laga madaxu xanuunayo, jaa wareeray, xataa waxba looma sheego, xataa lalama hadlo. Marka wax la samaynayo waxba looma sheego. Hadhow baa qolo kale soo wacdaa, ra-iisul wasaare saanaa dhacday, ma maqash? Markaasuu wuxuu ordaa dhoob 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 dhoob, waa baalkaas iska lugaa dheerdheer, cantaliyaa miskiinka ah meesha isaga rafaadsan. Ninkiibaa marba ay ku jeesjeesayaan, marba meel u socda, mar roob luu raaligelinayaa, aeroboortkii baa la xirtay, mar wuxuu raaligelinayaa, maxaan ku dhahaa, daniya daniya, mar xagguu ordaya, mar Shariif uu socdaa, mar saa sidii kubaddii baa saa loogu dheeldheelaya. Yaa ku dheelaya mataqaana? Argagixisadii buu dhexda u galay, odagii weynaana waa ka baxay. Marka Mahad Salaad iyo xas ninka la yidhaahdo Xamse, ninka la yidhaahdo Fiqi, ayaguna qarkay waxay u saaran yihiin inay u cararaan Masjid Cali Gaduud iyo, ma garanaysaa, meesha la dhahayay Celiyaalo, inay u kala ordaan bay taagan yihiin. Sababtaa waa niman argixise ah, argixisadiina aadaan. Mar haddii meesha Danina wuu hadlay, Dani qalbaduu jaray, wuxuu yidhi meeshaan idinkama tegayuu yidhi, baa Ilaahay ugu ogya, meel uma socdo. Waxay islaayeen Dani xan baa soo gaartay, waxay ku shireen haddii aan nimankan loo tegi waayo oo shirka la qaban waayo, way bixi doonaanoo way laabanayaan. 5 beri 6 beri markay joogaan oo arkaan inaan loo soo socon bay tagayaane. Adigana Xasana wuxuu yidhi anu waa cararaya, waaba iska taariibaya, idinkuna ha u teginina. Aeroboortka maalintii xira, habeenkii meelaha ku meeraysta, haba meel ciidankeena, kuwaan siyaasiyiintan aawiye ee meesha joogo mucaaradkaana marba albaabkooda istaaga oo qoryo qoryeeya oo iyaga sheekadu wariyayaashu intaa ha sheeg sheegeeno, waxa dadku ha ku walaahoobeen. Marka Dani wuu hantii markay soo gaartay ee loo soo sheegaybu wuxuu ku yidhi wallaahi meel uma socduu yidhi, meel aan u socdaa inayan jirin buu yidhi, ama tahriib ama ma garanaysa Etoobiya tag, ama kasii lugee, ama Sacuudiga orod ku gal, ama koomba masjid dhigo, ama Ilaahay bari, aday kuu taallaa buu yidhi, meel aan u socdaay ma jirto. Dani waa soo jeestay caadi. Weligiin Daniyo wax maagayo cidi ka celisi ma aragteen? Lamaba karaba ninkan. Haddeeraan u sheegaynaa annagu lama karo Xasanow ninkan amaa la shirtaa inta goorigoor tahay kaa soo tagay, wallaahi use kaa imaanayn. Wareedhe wardani aqoon subkanay soo dhawo wadaay.
Horta waxa meeshaan ka socda waa warku waa cad yahay. Horta waa la isu jilballaabanayaa ilaa nima runtii fahankeedu ma aha xilligan, qof walba ma fahmo. Dadkan hadda ku dhex yaacaya oo ku dhex dhumaya oo ku dhex maaragtay ku dhex haftay siyaasadda. Siyaasaddan way kacday. Firada markay kacdo oo dhulka iyo cirku isku ekaadaanna, hadda qof walba wax geed iyo guri baa la kala garan waayaa. Taas waxa weeye waa u cudur daaraynaa. Nimankan waxay markii hore lahaayeen Xalane ha lagu shiro iyo waxbay maaragtay jiijiideen. Xalane macna yaan lagu shirin, ha lagu shiro aqalka filada ha lagu shiro. Haddee nin aeroboorkii wadadiisi dhexdeedii fadhiyo oo xiranayo isbaaro dhiganaya xilligaa, horta fiilada dee lagulama shiri karo. Fiiladana markii horeba go-aanku maahan in lagula shiro, Muqdishona looma iman in fiilo lagula shiro. Raggan shalay habeen hore khudbaddii Siciid Cabdilaahi Deni qalbaday bash ka siisay. Waxyaabo badan oo dadka maaragtay ay moodayeen Siciid inuusan fahansanayn baa uga soo baxday. Waa saa sheegtay, Siciid waxaa la moodayay nin markii horeba sidii loo dhuundhuumashowga loola ciyaarayay markuunan tegin weli Xamar, oo mar ciidan la celiyo iyo mar warqad luga dheere loo dhiibo lasoo qorqoro iyo mar Sool bari lala galo sawir iyo waxyaabihii noocaasa inay Siciid intay ka xanaajaan uu Siciid tilaabo khaldan qaadaa la rabay. Laakiin wuxuu ogaa waxa intaa ka dambeeya. Qofku hadduu waxa gadaashaada uu arko, waxa kan hore wejiga aad soo saarsanaysid macna uma arko. Marka Xasan waxa gadaashiisa yaala rag og baa helay. Khudbaddii habeen hore xasaasiyaddii ay kicisay iyo qaracankii iyo jaakadihii ciriirka ay nimankaasi xirteen, labadaa madaxweyne ay yidhaahdeen nin sawir nala geli kara male, ilaa Xasan baa yidhi sawir aan nala gelaya, waxaan rabaa Intaynaan shirka isugu iman inaan luuqluuq ku wada hadallo. Waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaa la yidhi may, luuqluuq ma ku wada hadlayno. Hadalkii maalintuu Garowe joogay Siciid Cabdilaahi Deni uu yidhi ummad ina dhex fadhida baan warkeena bannaanka soo dhiganayna. Siciid habeen hore wuxuu duray wixii uu malmaloolaynayo oo qorqoraya inaysan waxba ka jirin, inuusan Xamar ka socon, in maaragtay aan loo kala tegayn tan, inaan tan cid kale lahayn aysan jirin, in waxa uu Xasan wado oo dhanba uu cagta saarayo uu sheegay. Waa u hanjabay, wuu u baanay. Haddii wuxuu yidhi waxa aawadiin aad ku adkaysantaan, dee nin walba meeshiisiibuu maaragtay waxaa la sheegayaa markhaanti noqonaya in Xamar lagu kala goynayo dalka Soomaaliya. Marka horta waa ninkaas horta Siciid, nimankii kooxdii Xasan meel ay ka dhaqaaqaan way garan waayeen. Fartay taagaanba qofka waa la jabiyey, ma maqasha? Fartay taagaanba waa la jabiyey. Hadda marka maxaa u harsan? Waxba uma harsan. Inay foodo kiciyaan, isbaarooyin dhigtaanay marayaan. Ilaa habeen hore waxa qaylinayay madaxweynaha markuu khudbadda sii daayay Siciid Cabdilaahi Deni, ilaa hadda waxa qaylinaya Digsi Xagato iyo qoladii Soolbari, labadaasaa qaylinaya. Yaa daawanaya, fiirsanaya? Nimankii Xasan taageerayaasha way fiirsanayaan, gadaal gadaal ay uga baxeen. Xataa iyagu buuqa kuma dhex jiraan moogta. Saa intay qolalka hoos soo fariistaan bashaashada u garaacaan, ayaga bes baa qaylinaya. Waa laakiin ma arkaan waxa gadaashiisa yaalla Xasan, ma arkaan, because waxay ku arki karaan inay faham siyaasadeed leeyihiin, inay dad wax fahansan yihiin, wax dad garanay. Maanta marka maxay tahay ceebta meesha taalla? Somaliland oo calankeedii la suray African, meeshii ay iskugu imaanayeen Afrikaanka gurigii oo saa uga babanaya calamadii adduunka lagu daray, Xasanna uu magaciisa dhegeysanayo leeyahay.
Ma shirkii African Unionki miyaa shiraya?
Haa, shirka uu hadda u baxay weeye oo appointmentigiisa horey uu u haystay. Marka shirkii iridkiisa waxa suran
Somaliland baa la keenay.
Waa arkaynaa horta cidda u tegi doonta, laakiin calamadii oo dhanaa meesha iridkaa suran, ma garat? Oo calankii Somaliland.
Isagoo makhraanti oo meesha fadhiya armaa la aqoonsan rabaa Somaliland, makhraantina looga dhigi rabaa.
Weligii xero ceebood buu fadhiyey, weligiis iyo alleys ninkan xero ceebeed buu fadhiyey. Marka hadda waxa meeshan yaalla waxa weeye, ma Dani ma laga xanaajin karaa? Maya, waqti ma haysta. Day waxay leeyihiin inay nabad wuxuu u tegey inaa la siiyo ra'iisul wasaare la siiyo u tegey. Ra'iisul wasaaraha la qaadanayo iyo waxa la kala qaadanayo, waxa la kala goosanayo, ma dowlad cusub baa meeshan taal mase dowlad xilkeeda dhammaadaa meesha loo tegey? Caqliga fiiri meesha, dadkan inay bilaa caqli yihiin. Ra'iisul wasaaraan ba rabaa, haye, waa caadi, ra'iisul wasaare waa rabi karaa. Dowladda aan ra'iisul wasaaraha ka rabo ma dowladda labada bilood u harsan yihiin ba? Dowladdan ra'iisul wasaaraha ka rabaa, ilaan dadka waxa loogu sheekeeya wax caqliga geli kara, moogtahay? Ra'iisul wasaaraha dowladdiiba way dhacday, dowlad in la dhisaa meeshan loo tegay. Ma dowladdiibaa waxaa la rabaa in ra'iisul wasaare laga qaato dowlad dhammaatay? Dhinaca kale waxay ku leeyihiin, calaykum salaam, reer Puntland sawtay shala lahaayeen Xamar uma soconno, Xamar intuu Xasan uu ku qubaysanayo uma soconno, laakiin markuu qubayskiisa dhammaado Xamar waa Xamar.
Salaamu calaykum.
Shaqsigaanu shalay markuu imanaya Xamaray ahayd intuu ku dhex qubaysanaya, laakiin dee annaga sawir la geli mayno, uma soconno. Qubayskiisa markuu dhammaysto waa u tegaynaayo, wasakhdii inuunan si fiican u qubaysanaan sheegaynaa, oo wasakh leeya, wasakh saarsaarantaan sheegaynaa, waana tegaynaa. Cid Xamar laga xigana ma lahan. Midda kale, anigu haddaan rabo inaan go'o, Soomaaliya ka go'o, Xasanaaba ila shaqaynayaba. Xasanaaba wuxuu shaqada aan anigu rabay buu hayaa. Marka waa inaan shaqada la qurxiyo oo processka aan la sameeyo. Dadka reer Puntland ma fahansana. Adiga markaa go'aysid process baa u baahan tahay. Waa inaa Xasan aad kashiftid oo ceebaysid oo waxa uu qarsanayo aa banaanka soo dhigtid. Xasan wuxuu qarsanaya banaanka, tootoornimuu qarsanaya, inuu wadanka afduubuu qarsanaya. Halka ninka hadda inoogu yimi arkaysa wuxuu kuleeyahay dadka waa loo talinaya, madaxa laga garaacayaa, dadkana 70% waa inay dhintaan, 30-ka harayna waa la xukumaya. Sameyn Xasan taasuu aaminsan yahay. Marka processka waa inaan la guriyo si aniga wax kasta iigu fududaadaan. Fahma, ani siyaasadaan leeyahay.
Dalka inuu federaal qaatay oo central ahayn dadkan jaahiliinta ah miyaysan ogeyn?
Dadkan la leeyahaa waa la laynayaa, surkaa laga guraya, waxbaa la iyaga haddaan la layn ma joogi karaan. Marna Somaliland baa laynaysa, iyagu waxaanay ku garaadsadeen.
Alla ilaahayo.
Iyagu in madaxa laga garaaco bes bay fahmayaan, wax kale ma fahmayaan. Ninkan waxay sula jaan qaadeen shaqadii lagu iyaga laga qaban jiru haystaa, shaqadii buu wadaa.
Wixii lagu habay rabaan dhe, wixii lagu habo qof walba rabaa.
Laakiin Xasan anigu anaa waxaan diyaar u ahay inaan miis walba oo uu xaar ku walaaqanayo aan indhaha kaga shaf siiyo.
Halka alla idinka
Anaa diyaar oo u tegaya meeshuu joogaba, anaa raba inaan broseyskan la soo guriyo. Xamarna haddaan kuu sheegaa, ama inaan dalka weji kale u furnaan u joognaa oo aanu kaga tegaynaa.
Ama annagoo aan weligayo ku laaban doonin baan ka imaanaynaa. Marna annaga wax naga quban maya. Midda kale, federalism baa nahay. Wax naga qubanaya oo naga daadsan male. Adigu haddii dantaadu Xasan ku xiran tahay, waa leedahay Xasan baa dantaydu ku xiran tahay. Aniga Xasan dantaydu kuma xirna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiiri intaa isu jirno, qofna qof buu dabada haystaa ka laalaabaa oo naftiyo noloshu kaga jirtaa iyo neefta. Qofna waa qof neefsan karo, bannaankiisaa joogi kara. Ciidankayga ciidan ugama baahni, hub ugama baahni, dhaqaale ugama baahni, taageero ugama baahni, wax igaga xiran male. Aniga dantayda Xasan bay ku xiran tahay. Aniga waa sax walaalo, wallaahi waa ka xumahay ina adiga oo nool, qof 9 bilood ku dhashay, in adiga noloshaadi iyo naftaadii ku xirantahay iyo neeftaa neefsan lahayd. Inaa noolaato inay qof ku xiran tahay waa murugo. Suu raba ha kuu galo marka qofkaas, suu raba ha kuu galo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay, dantaydu Xasan kuma xirna, dantaydu anay igu xiran tahay. Anigana inaan dowlad noqdo oo banaanka Soomaaliya ka maro, waa inaan Soomaaliya horta marka hore process la galo si aniga wax walba iigu fududaadaan, because Soomaaliya dabjarsaman bay ku jirtaa. Niman xalan la dhahaa meeshaan jooga, aeroboorkan la sheegayo iyo maxaa la dhahaayay wadankan oo dhan iyo madaxtooyadaba niman baa lacag ku qaata oo ilaaliya. Soomaali gacan uguma jirto wax. Marka maadaamay Soomaaliya gacan wax ugu jirin, aniga processkan inaan la soo afjaro oo Xasan oo qaawan banaanka kusoo reebo, gobolka Banaadir raba inuu la go'o meesha kusoo reebo, ani taydaa markaa ii fududaanaysa. Laakiin Xasan oo dowlad wuxuu eg madaxa ku wata, inaadeer dee anigu ma go'i karo. Laakiin waa inaan horta Xasan qaawiyo oo aan Banaadir fariisiyo, waxa uu rabo aan ummadda tuso, waxa uu dhabarka ku wato aan ummadda tuso, bacda uu sito furfuro, aan banaanka soo dhigo. Anaa danaysanaya walaala waxaan Xamar joogo. Laakiin adigu waxaa leedahay aniga qof baa naftayda iyo noloshayda iyo jiritaankaygu ku xiran yahay, Xasan buu ku xiran yahay. Hadduu ku xiran yahay, hadda welcome, ha kugu xamaasho, ha kugu shaqaysto, suu rabana ha kuu galo. Ile adiga ma noolaan kartid qof la'aantii haddaan qofku dusha kaa saarnayn.
Asubkanay bas ka marka intaas aan kaa qabtay waan idin salaam dhammaantiinba. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaad joogtaan oo wanaagsan. Cabaar baa idin dhegeysanayay marka.
Yaa wiilkan ma garanaysaa?
Haa, waan soo
Haa, soo dhawow.
Reer Puntland way ku soco inaad soo dhawow, abal kala shakiyey.
Haa, maya, qaraxyaa iska jira, marka dhib male. Waxaan rabay bumbada in afka qaban. Ku soco.
Aha, inaad afka qabo. Waa idin salaamay. Waxba cabaarkaana idinla joogay, waa idin dhegeysanayay. Marka waa xaaladaha wadankii iyo waxaas baad falanqeynayseen, inaan fahmana waa iska rabay. Marka mindha fiilada ma hoostaa laga xirtay baan hadda halkaa hoose ku qoray, waxaan u malaynahay intaasay, laakiin wax badan fiilada waxaan u malaynahay in badan baan joogay, waa isnaqaanaa. Waa idin salaamay akhyaarta kor fadhida iyo kuwa hoos fadhiyaba. Subkan baan ka garanayaa iyo Cudbi iyo
Kumaba garanay wallaahi dee Magacaan ma aanan kugu aqoon, laakiin bal wixii update iyo aragtidaada soo dhawow.
muhiim. Inaad subkani waa iska caadi, waa magacan muddo dheer baaban wataa, laakiin muddadaas dheer inta badan TikTok active ma ahayn. Update ma jiro, waa intaad ogtihiin. Xabar waxba kama jiraan. Shirar duceedyo ayay ahayd xalayta inay dhacaan dhinaca hoteelada ay ka dhacaan madaxweyneyaashu degan yihiin. Laakiin ciidamo ayaa la dhigay jidadka eraboorka gala meesha ay degan yihiin madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaan. Nimankii hoteeladii kale ay deganaayeen kale oo ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweyne Shariif iyo iyagii baa ciidamo la kala dhex dhigay. Ballan baa jidhay ra-iisul wasaaruhu uu lalahaa madaxweyne Deni iyo Axmed. Marka markii la ogaaday dariiqyadu inay xiran yihiin baa ballantiina iska baabaqatay, iska baaba'day, iska burburtay. Marka kabacdina dee intii warqadihii waatay warqada soo saarsaareen Shariif iyo Khayre iyo waatay warqada iyo idaacadaha iyo la hadhadleen. Marka intaasaa Xamar xalayta ka cusbayd. Sida kale xaaladuhu waa isku aadan yihiin. Madax ninka la odhan jiray madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaday Addis Ababa uu aaday. Waagii uu soo noqdo uun hala gaaro baa shirku furmi doonaa haddii Alla idmo. Sawirkan ma aqaan gooru yahay, laakiin wakaas halkaas marahayo oo qoryaha protocolka haddii ay maqlayaan kolay meelaha wax waa ka joogeen. Madaxweynaha shaatigan labada jeeb afarta jeeb la ka bixiyaan oran laha, sida shaatigaas kale oo ninku kala qabo oo halka jeeb kor ku leh u xira, kaasaa kii diblomaasiga ah. Intaas waa iga fariin. Dhowrkan jeeb looma baahna. Marka wax kaloo cusub ma jiraan. Shirarku waa dhacayaan haddii Alla idmo.
Jawaabku waxbay ka turjumayaan ina adeer.
Jeebabkan waxbay ka turjumayaan.
Qolaa usoo xidhay, isaga laftigiisa kuwa la shaqaynayaa moogtahay, sawir picture bay bixinay, si dadban bay wax loogu sheegayaan.
Jeebabka lama baahno, lama baahno jeebabka. Madaxweyne ama xafiis diblomaasi qof ka socda.
Dhagoolada Maaragtay, ummad dhagoole ay baa dadka Soomaaliyeed qaar baa dhagoolaa, laakiin indha qaba. Marka waxay rabaan inay wax arkaan afarta jeeb.
Marka xaaladu waa isku aadan yihiin, siyaada ma jirto, waa ogaanaynaa wixii ka soo baxa shirarku markay qabsoomaan. Meesha ay ku jirto waa iyo waxaasaa meesha kusii yara cayaaraya oo hadba ciidan meel geynaya. Wax weyn ma ahan iyadana. Marka warar kale oo iska jirjira waa iska jirjiraan, laakiin adigu amniga iyo siyaasadda iyo waxaas iyo doorashada iyo baa laga wada hadli doonaa. Dastuur cidina ka hadli mayso. Dastuurkii hore ay haystaan nimankan maaragtay golaha samata bixinta la baxay. Dastuurkii hore marka Xasan Sheekh waxaan uu ka hadlayo oo dastuur baan bedelaya, waxaas war waxaasaan nagala hadlin baa la rabaa in la yiraahdo nagala hadal waxaan rabna inaan ka hadalno. Marka adigu siyaabahaas ay u yara eg tahay ee waa iska hagaagaysaa. Wiiga dambe markay shirarku qabsoomaan oo bal wixii kasoo baxaynu ogaan doonaa, haddaan wax kale oo weyn dhicin ama wax kale dhicin oo maarata waxay rabaan ba ha noqdeene, maadaama aan amni jirin kolle amniga hadda muhiim ah in la adkeeyo. Maanta waxaa fadwooyin qabtay Abwaanageeye iyo Cabdiwaaxid Gamaadiid baa fadwooyin qabtay ay Somaliland ugu dhaaranayaan. Ayadana waa arkayay. Marka waxyaabahaasaa socsocda. Siyaado kale ma jirto, xaaladu waa isku adan yihiin. Waa wiiga dambe ayaa maarata ay u badan tahay inay falanqooyin naar naar a jiraan oo aan Xamar Caddo iyo soo qaban doonaa haddii aan ladmo Xamar Caddow. Waagi hore haddee waxyaabihii siyaasadda Xasan Sheikh iyo waxaasaad ka hadli jirtay, laakiin dee muddadii waxay dhamaatay iyadoon wadankii dastuur lahayn, hay'adihii dowliga ana mandatekii ka dhammaaday, wadan la xoreynin, heshiisyo iska hor imaad oo tirada ka batay la galay, ay u dambeeyeen heshiiskii amniga lala galay Sacuudi Carabiya iyo kii lala galay Qatar ay u dambeeyeen, iyo 17 kale oo lamid ahaa oo ka horreeyey, oo kii maaragtay Imaaraadka oo la tuuray uu ka mid ahaa, kii Uganda, Ethiopia, Kenya, haddii ilahay kula Eritrea, Egypt, haddii ilahay kula Talyaaniga, Turkiga, Maraykanka, waxaasoo dhan heshiisyaa lala galay. Marka bal waxyaabahaasoo dhan baa jiray. 17 lagu daray afar, bal waxaas fiiri, 21 heshiis oo isku mid ah lala galay 21 wadan oo kala duwan oo isku mid ah. Marka dee wanakaasa saasaa waqtiga kusoo dhamaaday.
Oo inaadan Day 21-ka wadan qayb baa dagaal ka dhexeeyaan oo heshiis ba ahayn, oo sida Masar iyo Etoobiya oo kale maaragtay laysma tuso.
Hadda wiigan waxaa imaanaya Wiigan waxaa imaanaya ciidamadii Masaarida.
Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Hadda dekadii Muqdisho waxay u xiran tahay Turkidii oo hub kala degaysa iyo raadeero iyo wax kala degaysa. Already waxay usii guurayaan, waxaa lagu kala hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meel Jubbada Hoose ka mid ah lagu kala miinabaar bay sii sameeyeen, jidka kusii sameeyeen. Marka Shabeellooyinka iyo Marka iyo halkaasaa la rabaa in la galo. Marka meelahaasaa lagu kala hormarayaa. Ciidamada Masaaridu way soo galayaan. Itoobiyana ciidamadeeda heegan baan gelinay bay dhaheen. Maanta Addis Ababa kole la isku arki doonaa. Dhinacaas waxaasaa ka socda. Soomaaliya battle ground bay noqonaysaa, xarbul wakaala wax la yidhahdo Etoobiya Egyptianska udhexeeya iyo sirdoonadoodii iyo macluumaadkoodii baa isdhex maraya. Turkidu waxay rabtaa inay meel ayna ku habsadaan oo ay ka samaystaan. Waxay yidhahdeen hadda waatuu wasiirka difaaca uu bixinaya waraysiga uu lahaa Soomaaliya xeeb fidsan bay leedahay oo gantaalada iyo ridada dheer oo aan rabno inaan tijaabino, aan rabno inaan maarata u isticmaalno. Marka waxyaabahaasaa socda.
Waxaas, ninka la yidhahdo shanta magacaaga shanta ku kibir Shanta ku kibrow ee gantaalahaas markii la rido waxaa la yidhi caafimaad daray ay leeyihiin iyo sun aan maaragtay inaan aqoonin innaga wadanka wadamadan loo isticmaalin, adduunyada dagaalkii labaad adduunka iyo loo isticmaalay.
Ku soco.
Suntooda marka la rido meeshay doonaan baa ku dhaceene.
Waxaa la yidhi maaragtay beeyadaa waxbay saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaan ka baqayaa caruur badan oo qaarka horena qofka ah, inta dambana baalka ah, inay koonfurta Soomaaliya ka dhalato. Allahuma najeynaa.
Oo hadda Cali Mahdi soomaal ogeyn ilmo laba madax leh, ilmo meelay ka kaashaan aan lahayn, suntii dhibaatada geystay sooma ogin.
Suntaa keentaa ku soco.
Waxyaabaha noocaana
Maasha Allah, wax fiican ku dhageysta, ku salaama share, waa ku salaama aniyo shirkadda Shell.
Soo dhow, waxyaabaha noocaana.
Niyo horta.
Xabarcadda ikaada intaasaan oranaya. Xabarcadda waa kuu dhigaya inaad waa muud baan galayaa dheer. Waxyaabaha haddii mar uusan jirin heshiis qaynuun baarlamaanka maray oo dad aqoon ay qoreen oo loogu danaynayo dalkaas iyo deegaankaas iyo dadkaas leh carradaas, baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisa midna, haddii sharci lagu ilaalinayo oo qaynuun ah oo wadankaas hadhowto lala tiigsan karo wixii falfalxumo ah ama khatar uu ku sameeyo dadka caafimaadkooda. Iyo meeshan waxaa la rabaa in la yidhahdo missile test site baa la yidhahdaa. Gantaalada laga diri doonaa site weyn buu noqon doonaa, kiimikooyinka lagu sii daayo, lagu neefiyo, dayax gacmeedyo iyo hub kale iyo alaab laga dirsado. Site weyn bay noqonaysaa oo aad u weyn. Marka almost wuxuu noqon doonaa 50 kilometer square. Waxaa ka badnaan doona dhulka laga ilaalinayo, buffer zoneka asaga laga ilaalinayo. Missile test sitekaas ay rabaan inay missileka ka diraan ama gantaalada ka tijaabiyaan. Waa meesha iyada ah, waa Ingumi meesha u dhow baa la yidhaahdaa sida aan maqlayo. Waa dhulbaraha ayaa mara. Dhulbaraha waxa weeye meesha uu maro oo cadaadiska koonfureed iyo cadaadiska waqooyi. Nin sare aawey, nin sare hadal baan rabay inaan ku dhuftee.